Waxgaradka Buuhoodle oo maanta isla shir ku yeeshay magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn, ayaa soo dhoweeyey shirka qabanqaabada Khaatumo 2 ee lagu dhawaaqay in la dhigayo shirkaasi wejigiisa labaad degmada Taleex oo ka tirsan gobolka Sool. Shirkan oo saaka ka dhacay Buuhoodle ayaa waxaa isugu yimi waxgaradka iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshaweynta ku dhaqan Buuhoodle. Halka waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha cuqaasha ee Puntland, islamarkaana ah gudoomiyaha golaha cuqaasha ee gobolka Cayn, Jiif Caaqil Cabdiraxmaan Axmed Xaaji Deeriye Cabdiraxmaan Axmed Rol, waxaana uu sheegay inay soo dhaweynayaan gogasha lagu dhawaaqay in la dhigo degmada Taleex ee ka tirsan gobolkaasi Sool. Geesta kalena halka waxaa ka hadlay Caaqil Cabdilaahi Xasan Qambi oo ka mid ah xubnaha golaha cuqaasha ee gobolka Cayn iyo Caaqil Axmed Deeriye Jinje, waxaana dhammaantood sheegay inay soo dhaweynayaan wejiga labaad ee shirweynaha Khaatumo 2 oo lagu wado in lagu qabto bisha Noofembar shantii soo socota degmada Taleex oo ka tirsan gobol.
Waxa aanu leenahay, haddii aanu nahay gobolka Cayn, waanu ka soo qeyb gelaynaa, si buuxdaanu kaga soo qeyb gelaynaa, ka odayaal ahaan, ka culimo ahaan, si kastaba ha ahaatee waa ka soo qeyb gelaynaa dhammaantayo shirkaa isaga ah ee Dhulbahante. Waxaanu nahay lafdhabartiisa, waxaanu nahay kuwa ku faraxsan inuu suuro galo, waxaanu nahay kuwa ku faraxsan inuu suuro galo, waxaanu nahay kuwa aada iyo aada usoo dhaweynaya, waxaanu nahay kuwa naf iyo dhaqaalaba aan waxba ka hakranaynin. Isla markaa waxa weeye waxaanu idiin sheegaynaa dhammaan dadka shirkaasi quseeyo dibadda iyo gudahaba, waxaanu leenahay shirkaasi daacadnimo ah oo buuxda oo daacadnimo ah oo walaalnimo ah oo kala jiidasho iyo ayna ku jirin cid jeclaysi waa in looga soo qayb galaa, waa in dhaqaalaha lagu bixiyaa, waa in aftinta lagu bixiyaa, waa inaan ay noqonin shirkaasi mid inaga burburo maantana.
Haddii aanu nahay gobolka Cayn, waxaad moodaa inaanu annagu ugu jilicsanayn oo aada u jeclayn in Dhulbahanta midoobo oo meel isugu yimaado. Haddii sidii aanu ballan qaadnay waxay ahayd wufuuddii isdhaafaysay meeshii Dhulbahanta isla helo ee uu isku garto in laga dhigo shirkaa inaanu taageero siinayna, awalba ballanka iyagu ahaa. Haddii la isla gartay Taleex, waanu taageeray, niyo buuxdaanu ku taageeray. Ninkii iga horreeyey siduu sheegana, wixii baahiya oo nalooga baahan yahay baanu kaga soo qayb gelaynaa. Qoladaana waa mahadsan yihiin, waa soo dhaweyneynaa, waa u ducaynaynaa in Ilaahay iyagana shirkaa ay qabteen uu kaga soo saaro quluub wacan iyo magac wacan iyo taariikh wacan, annana aanu taa ka qayb galno, taasaanu iyagana ku taageeraynaa. Waad mahadsan tihiin.
Waxaan raacinaya anigoo Axmed iyo Cabdille sidii nimanka hore u hadleen ee iga horreeyey yaan ku raacsanay, waxba kama qabo. Fekerkayga markaan ku dara waxaa weeye, annagu shirkaa lagu qabtay meesha la yidhaaho Taleex ee Dhulbahante, guri Dhulbahante lagu qabtay waanu doonani, waana isku kaaya mid. Dee bariga Buuhoodlaaba kala maqnaayo, haddii laisu ururiyey oo laga dhigay in lagu qabto Taleex, annana waa ku raacsanna. Haddaanu nahay reer Buuhoodle ama gobolka Cayn, waxba kama qabno. Wixii allaale wixii uu ku hagaagaya shirku ee nalooga baahdana, haddaanu nahay ka cuqaaleed, ka waxgarad ahaan, ka reer Buuhoodle, ka gobolka Cayn, diyaar baanu nahay. Sidaa markaan intaa ka tago, waxaan leeyahay Ilaahay waxaan uga rajeynaa kii Dhulbahante isu raacin lahaa inuu ahaado. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa kii Dhulbahanta isku afgaran lahaa Ilaahay inuu ka dhigo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Rabbiga iyo Ilaahay Dhulbahanta siduu si maaha inuu Ilaahay sida si ahayn uga dooro. Intaasaan kusoo gebagabeynayaa warkayga.
Salamaan Cabdi Xuseen. Waxaan soo dhaweynaynaa shirka Khaatumo 2 ee ka dhici doona, haddii Alla ka dhigo, meesha leedo Taleex. Dhulbahante midnimadiisa ayadiisu kaga tashanayo, gobol ahaan, dhalinyaro ahaan, odayaal ahaan, cuqaal ahaan, intaba waxaanu soo dhaweynaynaa shirka. Waxaanu leenahay Ilaahay kii guulaysta ha ka dhigo. Dhammaan Dhulbahantena waxaan u sheegaynaa in la taageero, wixii ka soo baxana lagu shaqeeyo. Wabilaahi tawfiiq.
Waa markii ugu horreysay ee qaar ka mid ah waxgaradka ku dhaqan gobolka Cayn ay si buuxda u taageeraan qabanqaabada shirweynaha Khaatumo 2 oo la iclaamiyey in 5ta bisha Noofembar soo socota lagu qabto degmada Taleex ee ka tirsan gobolka Sool. Shirkaasoo isugu imanayaan beelaha dega gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, kagana tashanayaan ayaha goboladaasi, inkastoo shirkaasi guud ahaanba si weyn looga sugayo goboladaasi. Cali Dhagjar, Somali Channel, Buuhoodle.